Waxaa markii ugu horreysay la helay muuqaal muujinaya qaabka uu u dhacay dilka wiilkii lagu dilay magaalada Nairobi ee Cabdiraxiin, marka laga reebo camera one side ah. Muuqaalka marka aad daawato waxaad arkaysaa gabadha iyo nimanka oo marka hore shiraya, waa wiilal Soomaali ah iyo gabadha iyo niman madow ah. Sidoo kale waxaad arkaysaa iyadoo waardiyaasha guriga kala diraysa. Muuqaaladaasi iyo xogaha kasoo kordhay ayaan daawada kula wadaagayaa. Inta aanan kuu soo bandhigin, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay marka koowaad soo boqoto channelkeena inaad nagu soo biirto oo subscribe dhahdo, sidoo kale muuqaalkan aad like gareyso sida u gaaro Soomaali badan. Muuqaal ayay baahiyeen, dhowr muuqaal weliba, warbaahinta dalka Kenya, kuwaas oo muujinaya sida uu u dhacay dilka loo geystay Cabdiraxiin, Allah u naxariistee. Sidoo kale gabar Soomaaliyeed oo loo haysto shirqoolka wiilkaasi. Muuqaalada waxay muujinayaan gabadha oo markaasi la soo socoto wiil Soomaali ah oo isla istaagayaan, gacantana ku haya falaas ay gabadha wadatay amase tarmuus. Kadibna xaafadeeda ayuu usoo dhaweynayaa oo guriga ayuu keenayaa. Kadib laba nin oo waardiye ah ayay leedahay, ama sida muuqaalka laga dareemayo way diraysaa, keligeed ayaa meesha ku haraysa. Waxaana u imaanayaa laba nin oo wadata mooto boda boda. Kadib wadahadal dheer kadib way iska baxayaan, kii Soomaaliga ahna wuu ka tegayaa. Adiga cabaar kadib gurigeeda ayay gelaysaa, daqiiqada kadib ayay soo baxaysaa wiilka oo banaanka u taagan. Muddo 30 daqiiqa ah ayay ayadii Cabdiraxiin sheekaysanayaan. Kadibna waxaa dhacaya in dhinaca gadaasheeda gabadha uu ka imaado nin, iyadoo weliba cabaar marka la joogo gadaal fiirinaysa, oo taasoo aad dareemayso inay qof sugayso. Ugu dambeyn ninka ayaa gadaal ka imaanaya, wiilka iyadoo la taagan ayuu xabad wadnaha uga dhufanayaa. Markii uu dhacana wuu isaga dhaqaaqayaa. Haddaba muuqaalkaasi waan jeclaa inaan idinla wadaago, laakiin saddex mar ayaan soo geliyey barteeda YouTube-ka, shirkadda ayaa iga diiday. Dib kale ayaan muuqaalkaas ugu laabtay inaan soo codeeyo oo cod aan soo saaro. Waan jeclaa inaan idinla wadaago, laakiin waxaan kuusoo dhigayaa linkiga halka aan ka keenay, si aad qaybta hoose ayaan dhigayaa si aad u daawato. Haddaba muuqaalka waxaa ka muuqata qaabka loo shirqoolay wiilka dhalinyarada ah, sidoo kale sida uusan u filanayn dilkaasi loo geystay iyo qaabka uu dilku u dhacay, iyadoo aad arkayso in gabadhu ay muddo 30 daqiiqa camal war ku wado. Qaabka marka la arko qaabkay shirqoolka u diyaarinayaan, wallaahi waad yaabaysaa maskaxda dadkaas, yacni qaabka ay adeegsanayaan. Laakiin maskaxdaasi ma noqon mid shaqayn, oo gabadha gurigeeda ayay ninka hor dishay, iyadana mataqaanaa xabsiga ayaa loo taxaabay. Soomaali kale ayaa kiiskan ku jirta, waana lasoo qabtay qaarkood. Sida ay sheegtay afhayeenka booliska meesha ay ku xiran tahay gabadhu, waxa ay sheegtay kiiskan inuu yahay kiis dil ah, ayna u xiran yihiin afar qof oo laba ka mid ay yihiin dumar, laba kalena ay yihiin rag. Dumarkaasi mid ka mid a waa gabadha prime suspectiga ah oo loo haysto dilkan inay iyadu qeybta koowaad ka qaadatay. Sidoo kale waxay boolisku baadigoob ugu jiraan ninkii dilka geystay oo mootada watay iyo sidoo kale ninkii mootada ku qaaday. Laba nin ayaa mootada lagu waday, darawalkii iyo ninkii kale. Sidoo kale bistooladiisa iyo qofkii lahaa ayay sidoo kale baadigoobayaan. Qaybta forensiga ee DCI da waxay sheegeen inay isku howlayaan sidii ninkaas u aqoonsan lahaayeen, waxayna ka codsadeen shacabka Kenya hadduu jiro qof yaqaano inuu ka caawiyo soo qabashadiisa. Waxay isku dayayaan in sawirkiisa ay daabacaan oo sawiraan oo ay soo saaraan sawir wejigiisa saxda ah. Dadaal xooggan ayayna ugu jiraan baarista iyo soo qabashada ninkaas. Waxay sheegeen gabadha markaasi la aaminsan yahay kiiskan ay ku lug lahayd in ay tahay shakhsiga keliya ee kiiskan fududay kara. Saddexda qof oo kaleeto interview ayaa lala yeeshay. Waxaa sidoo kale lasoo xiray laba ka mid waardiyaashii guriga oo dilka intuusan dhicin ka hor meesha ka tegey. Waxayna sheegeen gabadhu inay dirtay. Dabcan waxay u dirtay toos looma caddayn, laakiin waardiyaasha guriga habeenkaasi gabadha ayaa dirtay. Muuqaalka ayaana laga arki karaa. Ayagana su-aale ayaa la weydiiyey, damiin ayaa lagu sii daayey. Hadda kiiskan saddex qof, afar qof ayaa u xiran, laba gabdhood oo Soomaali ah iyo laba nin oo ayagana Soomaali ah. Waxaa baarista ku socotaa soo qabashada dembiilihii iyo darawalkiisii iyo sidoo kale hubka uu watay iyo ciddii hubkaasi iska lahayd. Baaristu marka laga soo tago baaristaasi, suuqa wararka ku jira waa fara badan yihiin. Dembiiluhu maadaama inta wiilka u imaaday xabad beerka ugu dhuftay gabadha isagoo la hadlin gabadha, taleefonka ka qaatay mataqaanaa wiilka. Gabadhuna xoogaa yar way naxday marka koowaad xabaddu dhacday. Marka kaleeto wiilka inta ka tallaabsatay qolka gudaha gashay, soo baxday, meelaha fiirfiirisay. Marka Soomaalida saan usoo soo xoonto kadib haddana gurigeedii ayay mataqaanaa iska gashay. Marka shakiyo badan ayaa jira.
Oo la aaminsan yahay gabadha shaqolka ka dambeysay, shakina kuma jiro. CCTV ayaa caddaysay oo warbaahinta Kenya ayaa si toos ugu dhawaaqday in shakiga inay ka dambeysay iyadu shirqoolkaasi. Wiil marka ay isku qol deganaayeen wiilka la dilay, Allah u naxariistay, ayaa sheegay shalay maruu la hadlay warbaahinta uu ku sugnaa aaska wiilka la dilay Cabdiraxiin Ibraahim, Allah u naxariistee. Waxa uu sheegay in uu jirtay gabar maqaayad ka shaqeysa oo xiriir wiilkan ka dhexeeyeen. Gabadhaasi iyo wiilkana mataqaanaa xiriir jecel ka dhexeeyey. Gabadha wiilka ay ka aamintay in mataqaanaa uu iyada ka dhacayo oo gabdho kale doonayo inuu guursado ama la hasaawo. Muddo 2 bil ah ayay guur ka codsanaysa, ayuu yiri. Xoogaa isku dhac xoogan ayaan ka dhexeeyey, laakiin habeenkaasi la dilayo, Allah u naxariistay, ayay soo wacday dhowr mar, xitaa ilaa 30 message ayay usoo dirtay, ayuu leeyahay. Waxayna tiri, "Niyo aan is aragno, maadaama xoogaa buuq naga dhexeeyo, arrinkeenan aan xalino." Waana uu ka aqbalay. Kadib gabadhii wiilkii ayaa ballamisay. Wuxuu yiri marka furaha guriga ayuu iga qaatay. Markaan wacay 2 saac gabadhaasaan jiraa, waa ku imaanaa uu dhahay. 6 saac oo habeenimo ayaan ku celiyay, taleefanka iga qaban waayey. Si aan u wacayay maraan daal ayaa lii sheegay 10-kii saac oo habeenimo ilaa 4-ta habeenimo aan ka wadaayay in markaasi la dilay ninkaasi, Allah u naxariistee. Waxaan leeyahay waxaan ka shakisanaa gabadhaas inay ka dambeysay dilkiisa oo shaqooshay, maadaama xoogaa maseer iyo waxyaabaha noocaas ay qaaday, sababtaas darteedna ay u dishay. Waxaa kaloo jira sheekeyo kale oo imaanaya kadib markii la daawado CCTV-da, iyadoo laga arkayo ragga la socda ninkan iyo sidoo kale ninka falaaska u wada gabadhan. Gabadhan horaa loo sheegay inay maqaayad ka shaqeynaysa, dabcan shahley ayay ahayd sidaan jeclahay. Kiiskan sidaas ayuu iskugu daba wareegsan yahay oo wareer badan ayaa ka taagan kiiska. Marka halkaas aan uga soo tagno warka warbixintiisa, Rayaan Bajaaj ayaa la sheegayaa in weli ay xaaladeedu halis tahay. Muuqaalkeeda ayaa xalay lagu baahiyey baraha bulshada, iyadoo si aada loo jirdilayo oo cabaadkeedu baxayo, sidoo kalena ku calaacalaysa inay lacagta bixi doonto ee lasii daayo, iyadoo dhahaysa, "War Ilaahay ka baqa, hooye qalan ayaa ahay, ha idilinina." Laba toorey ayaa garbaha looga dhuftay sida ay sheegtay, laba kalena waxaa looga dhuftay beerka. Uu isku soo duuduuba, hadda way nooshahay. Waxaana la sheegayaa in boolisku ay baaris ku hayaan kiiskeeda. Jidla xoogan loo geystay, dhaawacyo badan ku yaalaan. Gabdha Soomaaliyeed ee qorshe qooleen ayaa la sheegay oo ay saaxiibo yihiin. Gabdhahaasna in lasoo qabtay ayaan xogta ku haynaa. Wiilashii dilka geystay oo Soomaali iyo madow isugu jiraan in lasoo qabtay qaarkood, qaarna baaris lagu hayo. Kulley lana baari doono ciddii soo adeegsatay iyo siday wax u dhaceen. Nairobi xaalkiisa hadda waa allow sahal. Ninkii Haashim ahaana xogo kaloo saa'id ayaa kasoo kordhaya, iyadoona dowlado shisheeye oo qaarkood Yurubiyan yihiin ee kiiskan lugaha lasoo galeen. Waxaana lagu eedeynayaa in ninkan koox maafiya ah oo ka dhisan wadamada Laatiinka inuu la shaqey jiray, inuu ahaa magafe dadka Laatiinka iyo waxyaabaha noocaas u diray, kadibna xubnahooda ka ganacsada. Xaqiiqatan Haashim kiisaskiisu waa wax aan laga hadli karin. Dil iyo waxaas waa iqarso, dil waa soo dhaafeen kiisaskiisa. Haddaba xogtii ugu dambeysay ayaan beris wax daabici doonaa ama aan soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo oo ninkaas ku saabsan. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan meel sare hala gaarsiiyo, share-ta iyo like-ta waa xaggiina. Mahadsanidin.